Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kusoo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa kooxaha Arsenal iyo Manchester United, labadaba guuldara ku dhacay, sidoo kalena uma muuqdaan haatan kaalinta afraad damac inuu kaga jira markii loo fiiriya bandhiga ay sameeyeen. Kulankii Goodison baa ka dhacay United dabcan xilligii duhurka ay la ciyaareen kooxda Everton waxaa looga badiyay 1-0. Manchester United bandhigooda wuu liitay, sidoo kaleetan wiilka lagu magacaabo Anthony Gordon ayaa ciqaabay. Saa darteed kooxda Frank Lampard hogaamiye waxaa ka dega culays xogan, qaybtooda ciyaarta gooli la imaadeen dabcan ku badiyeen. Everton haatan waxay kaga dhigantay kaalin 17aad ee fadhiyaan 28 dhibcood iyo afar dhibcood waxay ka fogaadeen kooxda Burnley oo ku jirta dabcan kaalin 18aad. Dhinaca kale markii la fiiriyo Man United guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantay kaalin toddobaad sii fadhin doonaan, waxayna leeyihiin 51 dhibcood. Darteed waxay ka dhigantay kooxda uu hogaamiyo Ralf Rangnick dabcan kaalin afraad damaca kagama jira qaabkay u ciyaareen iyo sidoo kale dabcan waqtiga gabaabsi ku ah. Waxay kaga dhigantahay United, saaxiibada qiimaha badan, toddoba kulan u harsan EPL, laakiin haatan kuwa ciyaaraha ka fardan waxay leeyihiin kooxdan waxay u baahan tahay malahan. Ninka lagu magacaabo Gary Neville wuxuu leeyahay Manchester United baa wax lagu kaftamo ka dhawaajiyey, koox qosoleed waa leeyahay dabcan siday u ciyaareen maba uu ka dhawaajiyay naadi damaca kaga jira kaalinta afraad inay ku dhamaystaan. Weliba wuxuu leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Gary Neville aniga ma eedi kari ka dhawaajiyay macalinka ee waxaan eeda ayuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda Manchester United oo gebi ahaanba dabcan wuxuu dhahay kooxda aanan u baahnayn inay u ciyaaraan. Darteed Gary Neville aad u xanaaq, wuxuuna dabcan wax la qaadan kara ma bandhiga United. Wuxuu dhahay waa koox dabcan si qosol ku dhahan u ciyaarayso, magaca iyo sharafka kooxdan wuxuu dhahay waxaa dileen ciyaartooyda naadiga joogaan kulligood hala kala diray uu ka dhawaajiyay. Gary Neville wuxuu leeyahay waxaan hubaa Manchester United inaysan usoo bixi doonin UEFA Champions League seasonka dambe, koox saan u ciyaarayso wuxuu dhahay lama qaadan karo. Dhinaca kale Rio Ferdinand asigana wuxuu leeyahay kooxda Manchester United aqoonsina ma lahan, falsafadna ma lahan, guuldarada Everton waxaa ka darno dabcan sida u ciyaaraan. Wuxuu dhahay kooxdan niya jabka ee la kulmeen wax cusub ma ahan. Saa darteed wuxuu leeyahay Rio Ferdinand Manchester yana daalin, laakiin wuxuu dhahay ku qasbanna inaan kooxdeena ka hadalno, waa naadiya usoo ciyaaray ka dhawaajiyay, balse wuxuu leeyahay xaaladda kooxda ay ku jirto cid badbaadin karta ma lahan ayuu dabcan ka dhawaajiyay. Manchester United, saaxiibada qiimaha badan, haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu xun. Toddobadii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Saa darteed marka United waxaa la ogyahay xaaladda ay ku sugan yihiin haatan in qof kasta uu karbaash la dhacay, waxaana ugu sii daran kuway usoo ciyaareen. Gary Neville Sky Sport hadla saasuu dhahay, Rio Ferdinand BT Sport hadla asagana wuxuu dhahay kooxda meele u socota ma aqaani hadda kadibna. Wuxuu dhahay Manchester United dabcan wuxuu dhahay aniga kuma daari dooni, laakiin wuxuu dhahay hal midaan hubaayo dhahay kooxda maadaama usoo ciyaaray waan garab taagnaan doonaa, inkastoo uu leeyahay dhaliisha Manchester United lama soo koobi karo. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man United macalinka hogaamiye Ralf Rangnick 47% kulamada dabcan EPL guuleysto waxay ka dhigan tahay 17 kulan oo kooxdan ahay sideed kulan kaliya guuleysto. Waa macalinka ugu yar taariikh ahaan tartankan hogaamiyo ee guulaha ugu yar gaara markii xisaabta boqolli ahaan loo dhigo. Dhinaca kale Manchester United si kastoo loo karbaash waxaaba ka daranba kooxda Arsenal oo natiijada Manchester ogeed loo baahnaa Manchester inay ka fogaadaan, laakiin ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka badisay Brighton. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Gunners-ka 2-1 looga badiyay, meeshooda fadhin doonaan kaalinta afraad damaca kaga jirana meesha ayuu ka bixi rabaa. Martin Odegaard ayaa Gunners-ka shabaq u gaarsiiyey gool soo daha, laakiin kuma filna sababtoo Trossard iyo waxay aqaabeen Mwabi. Sidoo kaletana Graham Potter wuxuu kusoo badiyey garoonka Emirates ayuu kusoo badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Gunners waa laga dareemaya ciyaartooyda kala duwan dhaawac kaga maqan, laakiin wax la qaadan kara maaha kooxda Arsenal iyagoo garoonkooda joogaan in jab noocan ay la kulmaan. Saa darteed marka Arsenal Football Club 30 kulan ciyaaran waxayna leeyihiin 54 dhibcood, weli kaalin shanaad ayay fadhiyaan. Arteta wuxuu ka niyad jabay bandhig kooxdiisa ay sameysay. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay haatan kooxda kubadda cagta Brighton waxay ku biireen xilli ciyaareedkan kooxaha Arsenal Emirates kaga soo badiyeen seasonkan, waxaana kaga badiyeen Chelsea, Man City, Liverpool iyo Brighton. Saa darteed marka Graham Potter kooxdiisa shaqo fiican ay wataan. Dhinaca kale toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Brighton Emirates ee booqdeen waxaa u diiwaan gashan dabcan, saaxiibada qiimaha badan, in lix kulan oo kamid laga bashay, kulana barbardhac ay galeen, laakiin maanta ay guuleysteen maadaama 2-1 ay kusoo badiyeen. Haddii Arsenal iyo Manchester United ay ka wareersan tahay hore socodna aysan lahayn, Chelsea Football Club back to winning ways, wadadii guulihii kusoo laabteen, waxayna 6-0 kaga badiyeen Southampton. Alonso shabaqa gaaray, laakiin Mason Mount laba jeer shabaqa gaaray. Timo Werner kulankan ka casanaa maadaama laba jeer isagana shabaqa gaaray. Kai Havertz shabaqa ayuu gaaray. Macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel ciyaartooydiisa wuxuu ka dalbaday inay si adag u ciyaaraan, wayna sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso wuxuu Chelsea ka caawiyey dabcan ilashaan xilli ciyaareedkan goolkooda 100aad dhammaan tartamada kala duwan. Waxaa dabcan ka goola badan oo kaliya Liverpool oo 119 gool shabaqa gaarsiiyeen iyo sidoo kale Man City oo 114 gool shabaqa gaarsiiyeen. Alonso goolku dhaliyay, saaxiibada qiimaha badan, waa goolku ku daafuray, laakiin kadib Chelsea waxay ku darsadeen shan gool oo tirada guud waxay u mareysaa 105 gool ay u mareysaa. Chelsea booska saddexaad ay sii xoojisteen, 30 kulan ciyaareen, 62 dhibcood ay leeyihiin, si fiican kaga fogaadeen koox kastoo damac kaga jiro inay soo qabato. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo kooxda Chelsea ciyaarta markay socotaba qadar daawadayaasha badan 30 iyo xoogaa daqiiqa ayaa waxay sameeyeen inay shabaqa gaarsiiyeen afar gool dabcan ay ku lahaadeen kooxda kubadda cagta Southampton 31 daqiiqo iyo 4-0 Away ah Chelsea kaliya hadda kahor sidaas sameys English Premier League kulan nus saac ama factor 30 daqiiqo socdo koox laga dhashay afar gool. Hadda kahor waxay sidaas ku sameeyeen October 2011 kooxda kubadda cagta ee Bolton. Sidoo kaletana kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan haatan toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee safar aadeen kooxdan way soo guuleysteen. Waa markii saddexaad ee sidaas sameynayaan taariikh ahaan. Hore waxay soo sameeyeen Abriil 1989-kii iyo November 2019. Marka Thomas Tuchel kooxiisa wadada guulihi kusoo laabteen. Todobaadkan bartamihiisan waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid oo lugtii hore UEFA Champions League 3 gool hal looga badiyay Chelsea iyagoo garoonkooda la joogo rubuc dhamaadkiisa. Dhinaca kale Yurub inteeda kale markii aan firinay, FC Bayern Munich ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Augsburg. Kulankan qaybihiisa ugu dambeeya Robert Lewandowski gool kula shaba koobsada ciyaarta maray 82 daqiiqo. Guusha ay gaareen Bavarian Giants waxay kaga dhigan tahay haatan 9 dhibcood waxay ka sareen kooxda Borussia Dortmund. 29 kulan ciyaar 69 dhibcood ay la imaadeen, waxayna ka dhigan tahay Bundesliga Jarmalka haatan waxaa harsan qadar shan kulan ah. Dhinaca kale Robert Lewandowski marka la fiiriyo goolkii 23aad ayuu shabaqa gaarsiiyay ciyaaryahankan tayada wanaagsan asagoo 19 kulan ciyaar, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican Bundesliga Jarmalkani gool dhalinta cid ku haysta mar Yurub oo idinla asiga ugu goolla badan. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Romelu Lukaku waxaa leeyahay kulanka Chelsea xitaa shakiya ku jira maadaama ciyaaraankan dhaawac uu qaba, sida Thomas Tuchel uu sheegay jug ayuu qabaa, halka dabcan Cesar Azpilicueta asagana COVID-19 uu ku dhacay corona. Waxay u badan tahay labada ciyaartoy inay ka maqnaan doonaan kooxda Chelsea sida macalinka laga soo xigtay. Sidoo kale akhbaaraad kale oo kooban soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Juan Mata. Haatan waxaa isku haystaan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Ciyaaraankan qandaraas kula jira kooxda Man United wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka Mata maalmo ka hor uu sheegay ciyaaraan uusan ka fadhiisanin, waxayna u badan tahay Italian Serie A inuu ciyaari doono 33 jirkan sida haatan shabakada Sun ay daawaceysa. Ninkan waa World Cup winner sanadii 2010 Spain wuxuu la qaaday koobkii adduunka, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu guulaha badan caalamka, laakiin sanadii ugu dambeysay keedka United ku jiray. Xagaagii dhawaa kooxda Lazio isku dayay qaadashadiis, laakiin United ka hor istaagtay, balse markaa maanta waa la fasaxa, magaalada Milano ay doonaa si u badantahay sida haatan Manchester Evening News ee daawaceyso. Waxaana isku haystaan Inter Milan iyo AC Milan. Sidoo kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Everton waxay shaaca ka qaadan Richarlison naadi kastoo doonaysa inay baxshaan 66 milyan oo pound. Lacagtaana dabcan daawadayaasha qamada waxaa laga rabaa Manchester United baadi goob ugu jirta iyo Real Madrid. Weeraryahankan Brazilianka Everton ma sii ceshan karto dhibaatada heesta awgeed. Waa 24 jirta ee wanaagsan kooxdana dabcan waxaa lagu leeyahay lacago fara badan, khasaare xoogan ay ku jirtaa sida haatan shabakada Liverpool Echo ee daabaceysa. Marka United hadday u baahan xiddigan tayada wanaagsan waa inay bixiyaan lacag gaaraysa 66 milyan oo pound. Richarlison wuxuu kusoo biiray kooxda Everton xagaagii 2018, markaa 35 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Watford. Ilaa iminkan wuxuu shabaq gaaray 39 gool English Premier League, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda EPL ugu bandhiga fiican. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Xavi shaaca ka qaaday Gerard Piqué dhaawac inuu soo gaaray kulankii Europa League. Waa ogeen hadda qayb kama noqon doono ciyaarta Levante ee wajahaya maalinta Axadda ah. Xavi wuxuu leeyahay Piqué waana siin doonaa. Sidoo kale tan xitaa waxaa macquul ah Khamiista nagu soo fool inuu ka maqnaado kooxda Barcelona lugta labaad ee Europa League lagu ciyaari doono garoonka dabcan Camp Nou, laakiin waxay ku xirnaan doontaa ciyaaraankan dhibaatada soo gaarta dhanka muruqa sidoo kaga soo kabta haddii uu dabcan Khamiista ciyaari karo, inkastoo dabcan Axadda la hubo Piqué inuusan kooxdiisa caawin karin. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay baadigoob ugu jirtaa Rafael Leao kaasoo AC Milan u ciyaaray. Xidigan Portugiiskan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan ugu bandhiga fiican Italian Serie A. La Gazzetta dello Sport waxay 22 jirkan qandaraas kula jira kooxda Milan wuxuu ku eegaya June 2024. Paris waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro, inkastoo Milan ay sheegay maalmo kahor wiilkan kooxda inay ku celin doonaan oo contract uu saxiixi doono, sidoo kalena heshiiskiisa uu gaarsiin doono June 2026 maadaama waqti fiican uu ku jiro. Dambeyntii sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybka Karim Benzema loo doortay ciyaaryahanka ugu caafimaad qabka badan kooxda Real Madrid sanadka horan kasoo gudban 2021, maadaama dhaawaciisa uu yaraa, sidoo kale tan adeegiisa si joogta loo heli karay. Taageerayaasha Madrid ayaa codka ugu badan dhiibteen si dabcan ay ugu codeeyaan ciyaaryahanka ugu caafimaadka badan kooxda toddobaad kasta la heli kara adeegiisa, sidoo kale tan naadiga caawiye. Saa darteed marka Real Madrid waxay siiyeen biladan ninka ugu caafimaad qabka badan kooxda Karim Benzema waqti fiican ku jira. Tani waxay ka dhigan tahay marka kooxda ciyaaryahankan dhanka caafimaadkan asiga ugu fiican, gudaha garoonka markii lasoo galanay asiga ugu saameyn badan sida laga warqabo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.